Inaad wax saxeexdo waxaadan hubin 100%, dayn ha qaadan. Gacantaada ilaali, meeshaad cagtaada dhigayso iyo ciddaad la saaxiibayso ogow. Qurbaha haddii aad joogto, afartan waxyaabood iska ilaali ama ha samaynba. Ta koobaad, inaad wax saxeexdo waxaadan hubin 100% ha ku degdegin. Waxyaabaha qaarkood waxay keenaan oo la saxeexaa dhibaatay keenaan oo dhibay ku keeni karaan. Dadkan caddaanka ahina ma yaqaanaan waan moodayay iyo kamaanan fiirsan iyo waan ka walaacay iyo waxaas ma shaqeeyaan. Waxa adaa lagu yidhahdaa. Video horena waa ka sameeyey oo TikTokteeda ku jira. Wax saxeexa wax fiican maaha wax aadan ka fiirsan, aadan ka baaraan degin, wixii hadhow dhibkaaga iman karo. Waxyaabaha qaarkood uma baahna inaad ka fikirto, waa waxyaaba iska easy ah. Waxaas maaragtay waqti uma baahna, waad iska saxiixi kartaa markiiba. Laakiin waxa aad is leedahay maaragtay way culus tahay oo waa arrin culus, ha ku degdegin. Ta labaad, dayn ha qaadan, dayn ha isku qaadan. Haddii aad doonayso inaad si fiican u noolaato qurbaha, dayn ha qaadan. Lianna qof deyn qaatay sidiisaba, ama wadankii ha joogo ama meel kastaba ha joogo, waa qof labada gamcood sida inta loo xiday, laba diblo loo xiday, la yiri soco. Miyuu socon karaa? Tug tug tug, ma socon karo. Waa sidaas oo kale. Dayntu waa bili aadan baad u xidhan tahay, waxaa tahay qof bili aadan oo abayuusan. Sida weliba deyntu way kala tahay, maaragtay, gaari iyo guri iyo waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo waaweyn oo jaa-ifa ah oo muddo badan iyo sanado badan, 10 sano, 20 sano, 30 sano, qaarba 40 sano bixinaya. Deyntuna sida maaragtay diinteenu sheegtay wax fiican maaha, oo haddaad caawa ku dhimato waa qof dee bili aadan xoolihii iyo wixiisi cunaa tahay. Waana waxaad maalin walba bixinaysa, wixii aad dhigan lahayd, wixii maaragtay mustaqbalkaaga ku samaysan, wixii aad maaragtay ayaa dayn un ku bixinaysaa. Midda kale, wadankaaga ma joogtid, wax maaragtay weyn oo kugu kalifaya ma jirto maaragtay inaad dayn qaadato, guri dayn aad qaadato, ama bangi lacag kaama ahaato, ama waxyaabahaas oo kale, lacag lagu safro oo kale oo aad leedahay hadhow bangiga waan u celinaya. Waxaasoo dhan kuma wanaagsan. Waxaad noqonaysaa qofkan isagaa kuleh. Mar haddaad dayn qaadatay, ama bangi ka qaado ama dowlad ka qaado ama maaragtay dad ka qaado, shaksi ka qaado, mar haddaaba deyn qaadatay xormatid. Weliba meelaha qurbaha ah xor waxaadan ugu ahayn, meel kuma guuri kartid, magaalada kama guuri kartid aad degan tahay, ina qof ajnabi aad tahay mogtid, iskama danaysan kartid oo wadamada waad danaysan kartaa, waad safri kartaa, meel waad aadi kartaa, laakiin qof waxaa tahay la haysto oo dabin ugu jira, iyaga ugu jira qofkaa deynta aad ka qaadatay ama bangiga ama aad ka qaadatay. Marka xormatid 200 ama saddex ama halka boqol ee dollar ee aad ku bixinayso guriga. Inta badan dadku maaragtay lacag badan ma bixiyaan markay guri qaataan, $100 ama $200, adigu wax yar uun, ama hadday adigu qof walba intii ka go'do ayaa laga jaraa. Marka intaa yaree kaa go-aysa, ma waxaad garan weyda labada boqol ee aad ku bixinayso guriga deyntiisa intaad aruursato guriga adigu ku galo, gaarigaa ku galo, waxa aad qaadan lahayd ku samayso? Taasaa ka wanaagsan. Waa inaad maskaxdu shaqayso. Ta saddexaad, gacantaada ilaali. Soomaali baynu nahay, ajnabi marka dadkan maaragtay Afrikaankaa nahay, gacanta inaga soo horeyso. Waxaan dhahnaa weliba Soomaalida, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Taa waynu wada ognahayoo qurbaha haddii aad wax disho ama waxyar qof ku dhufato, wallahi waa ku dhamaata. Laakiin markaad xanaaqsan tahay waxaa laga yaabaa is xakamayn kari weyso oo maaragtay gacanta inaga soo horeysa. Dadka kalena sharci bay ku aarsadaan, afkooday ku aarsadaan, laakiin inagu ma naqaane maaragtay keliya bab aynaan kaga siin un, laakiin dhibaato weyn baad ku mudan kartaa taana. Ta afraad, meeshaad cagtaada dhigayso iyo ciddaad la saaxiibayso ogow. Dadka ha ku badbadanin, socodkaagu yuu badnaanin, hadalkaagu yuu badnaanin, ha dhexgelin dadka. Weliba mar haddaad dad dhexgelayso, dadka kuu dhow ee Soomaalida ama maaragtay aada ha ugu badbadanin. Waa la isnacaa. Haddii aad ku badbadato waa lagu nacaya.
Warkaaga iyo socodkaaga iyo cagtaadu haddii ay badato, waxaa tahay qof sheegan, qof la wada yaqaano, qof aan waxba qarsoonayn, qof maarata yacni waxaa tahay wax aan macno lahayn. Laakiin markasta oo dadka iska ururiso, markastood gooni u socoto, waxaa tahay qof qiimo leh oo aadan dadka xumaatadooda iyo ceebtooda iyo ayadan isdhexgelin. Laakiin waxaad ogaataa mar haddaad dadka ku dhex walaaqato oo dadka aad dhex gashid, isqabsi iyo war iyo ceeb iyo wax walba way yimaadeen. Marka isku bado oo dadka ha ku badbadanin. Wixii laga maarmi waayo, maaragtay, dadka adigu ha ka wada dhex bixin oo ha noqonin qof maaragtay meel isku xidha, laakiin xoogaa is ururi. Boqolkiiba maaragtay 80% gooni uga socono oo dadka qaadhaan hadday tahay, waxbixin hadday tahay, haddii waxtar tahay, dadka ha ka maqnaanin, yaan lagaa waayo meeshaas. Laakiin sidaada kale is uruuri, way ku fiican tahay aakhiradaada iyo adduunkaaga. Mar haddaad dad dhex gasho oo Soomaali ku dhex darsato oo aad ku dhex walaaqatid, way ku dhammaato, wallahi mustaqbal malihid. War iyo qabiil, xataa haddaad dad u fiican tahay, way kugu daaranayaan, qabiil bay ku barayaan oo qurun bay ku barayaan oo maaragta cay bay ku barayaan oo bala iyo wax la sheegay. Adigu markaa isku bado, ha ku badbadan dadka, ha ku dhex maaragtay ha ku dhex milmin. Afartaa qodob ayaan idinla jeclaaday. Marka habeenka idin wacnaan insha Allah iyo maalintu.